Waxaan rabaa inaan kusoo qaato ummadda Soomaaliyeed. Wax badan ayaan waxaan u iftiininay dowladda maanta hogaaminayso Soomaaliya inay tahay dowlad macaash doon ah, ayna ahayn dowlad inay dadkeeda badbaadisa rabto. Taas waxaa ka sii daran Xasan Sheekh Maxamuud waddankan asiga keligiis ayaa haysto, cid kaloo la shaqaysa male. Ninka uu arko inuu dhib ku hayo, la taliyo u magacaabaa, ugu yaraan 100 la taliyo waa qabyaa. Talena qof kama qaata. Hadduu tala dadka qaadanayo, sidoo hadda shaqada u socoto uma soco lahayn. Waddankan horyaan waxaan u sheegnay inuu baarlamaan 275 uu leeyahay iyo aqal sare oo 54 xildhibaan ah. Intaas waddanka beesay ka qaataan, waxay ku soo kordhiyaan oo wanaag ima leh. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud ayagaa doorteen, ayagii doortay ayuu siduu raba ka yeeloyaa. Ummaddan inay ka dhiciyaan dhibaatada uu ku hayo iyo ku takrifalka uu ku takrifalaya awoodda oo asiga gacanta gashtay oo aruursaday, waa waxa dhibaatada ummaddan ku hayo. Xasan Sheikh waa madaxweynihii bil gudaheeda shan jeer baxay. Adduunkana madaxweyneyaasha waxaa suuragal ah sanadka inay hal meel aadaan mase ay bixinba. Waddankan baarlamaan ayuu leeyahay oo sharci dejin ah iyo aqal sare oo mithaalo maamul goboleedyada Soomaaliyeed oo xaq u leh, veto u leh waxyaalaha qaarkood hadduu madaxweynaha la yimaado inay ku diidaan, maadaama ay ayaga mas-uul ay ka yihiin dowlad goboleedyadooda. Adduunka senatarada ayagaa ugu awood badan. Maxay ugu awood badan yihiin? Wax waaye markay waxay ka yimaadeen meeshii dadka dhan laga soo dooranayay ayaa waxay usoo doorteen in ay muraaqabo ay ugu sameeyaan, ay u ilaaliyaan wada meeshaas waxa ka dhacayo. Hadda kuwayna waxa waan ku yiri, wax ay yihiin iyo meelay u socdaan iyo waxay meelay ka xisaaban yihiin lama yaqaano. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan rabaa inaan u sheego waxyaalaha maanta socdo. Khudbadii maalin horaato oo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud, dadka waxaa la rabaa khudbada markuu Xasan Sheekh Maxamuud hadlaayo in la dhegeysto, lagala soo baxo wixii miro ah oo ku jiro, wixii wanaag ah oo ku jiro iyo wixii uu rabo inuu dadka ku fuliyo, maadaama uu aaminsan yahay hadalka madaxweynaha waa dikareeto, inuu hadalka ku soo saaro mase masjid oo ka sheego, kabacdina uu ku dhaqaaqo. Ummad Soomaaliyeed waxaan rabaa, anaga Xasan Sheekh dadka waxay aaminsan inaan wax ka sheegno. Anaga Xasan Sheekh wax ma ka sheegno. Xasan Sheekh asigaa wax iska sheego, waxa uu ku hadla kaliya ayaa sarrafnaa. Wayna iska caddahay waxyaalaha uu ku hadlaayo inuu ujeedda markuu hadalka uu imaanayo ujeedda inuu wato. Anaga ujeeddadaasaan sarrafnaa, waxaan kala soo baxnaa waxyaalaha uu asaga rabo ujeeddadiisa ay tahay. Hadda maalin hore Xasan Sheikh waa hadlay, wixii uu ku hadlay ayaan rabnaa inaan idin soo gudbinno si idinka aada u aragtaan, aada u fahamtaan Xasan Sheikh qofka uu yahay. Xasan waa nin wax kasto dantiisa ka horumarinayo, laakiin aan danta ummadda dan aan ka lahayn. Maxaa yeelay Xasan markii oo qaylada ay ku badatay, anaga intaas waa sheegayna, intaas waxaan lehayn, war inta saas dowladdii waxay samaysatay shirkado, war waxaana la suubiyey, intaas waa qaylinayna. Dib ugu laabta waxaan sheegi jirnay. Waxay soo baxeen markii bajaajley ee mudaaharaad suubisay oo la dabcay ina baabuurtooda xataa lagu garaaco, mootoyaashooyinkooda ina baabuurta askarta lagu garaaco.
Xabad la laqsiiyo. Markii dambe ay kaceen haddana ganacsatada, waxii oo dhan ay noqdeen wax isbiirsaday. Xasan naftiisa u naxay, saasaa la rabaa, naftiisa u cabsaday. Ceebaalkii soo baxay iyo shirkadihii soo baxay iyo lacagaha la qaadan jiray dhegihiinaad ku maqlayseen in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku caddaatay waxyaalihii lagu sheegi jiray. Bajaaj 300 iyo hordhic laga qaadanayay ayaa maanta lagu soo koobay $108. Ganacsato ilaa 500 ku tegi jiray containerka, waa la dhaqaayo, waa la yeelaa $500, maanta lacag yaroo raalli ay ka yihiin aa lagu soo waxeeyey. Maalin horaata waa maqlayseen wasiirka maaliyadda in uu caddeeyey in culeys ay raalli ka ahayn oo meeluu ka yimid aan la aqooni ay dadka saarnaayeen, culeyskaasna laga qaaday, waxyaalo kale ay dareemayaan laga qaadi doono. Marka fiiri, in dadka la taajirsan jiray oo jeebkooda la foga jiray waa caddaatay. Hadda waxaan rabaa marka Xasan Sheikh inuu meesha asiga madax ka yahay ayaa idin tusaa, mush aniga inaan idin tusaayo. Waxaan idin yidhi marka horena waa idin sheegayo, waxaan ku yidhi warkiisaan sarrafnaa annaga. Xasan khudbadiisii maalin hore waxaa ku jirtay, wuxuu yidhi shirkii oo u dhigay labadii sano wax qabadkoodii aan waxba meesha la keenin ayuu wuxuu yidhi waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan wax u sheego aan ra-iisul wasaarahayga weli aan u sheegin, taasoo ah mashruucyaa soo socdaan labada sano soo socoto oo mufaqaq ah, mashruucyo waaweyn ah, kuwa adduunka laga qiimeeya ah, dadka gaajada waa ka bixi doonaan camal ayuu sheegay. Meeshaas maxaa ka caddaatay? Xasan Sheikh inuu asiga dowladda keligiis gacanta ku haysto, ra-iisul wasaaraha dhan uu yahay gasac meel yaallo. Bal arka Xasan Sheikh afkiisa ayuu wuxuu ka leeyahay ra-iisul wasaarahayga ma oga, laakiin cawada dadkan u sheegaa. Meeshaas waxaa ka caddaatay Xamza ninka la leeyahay inuu gasac meel yaal leeyahay, wax uu ku tuuriyahay aana jirin, wax kasta ninkaas agtiisa ay kasoo fulaan, howl kasta ninkaas uu qabsado, iyadoo weli sharciyadda ay tahay asiga inuu yahay fuliyaha. Waa dowlad baarlamaankeeda lasoo doorto, baarlamaankeeda uu doorto madaxweyne, madaxweynahaas uu doorto ra-iisul wasaare oo fulin ah, ra-iisul wasaarahaas uu doorto wasiiro. Shaqada dhan oo lagu sheegayo kontaraadyada, waxyaalaha dhan oo dhan waa wasiirkaas asiga inuu shaqadiisa waaye. Meeshaas waxaa laga caddeeyey in ra-iisul wasaarihiiba oo wax ka ogeen oo hadda le shacabka iyadoo loo sheegayo naftarkiisa loo sheegayo. Marka waxaad ogaataan waddanka waxa ka jiro waa wax yaab leh. Marka annaga ma aha Xasan Sheikh inaan koontar ku nahay, laakiin waxaan rabnaa systemka siduu yahay inuu u shaqeeyo, wax kale ma rabno. Systemka siduu yahay ha u shaqeeyo. Anaga corruption waa tan hadda laga soo hadlay oo hore uga soo sheekeynay oo Xasan ku soo baxday, oo haddee markii qofka bini aadamkana waxaa fiican inuu ceebta xataa ceeb inuu ceebaysan yahay inuu dareemayo. Xasan ma dareemayo. Xasan hadda hortaada oo imaan wax kaloo sheegaa. Hadda waxaan rabaa warka inaan idinku fogeynin, waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo hadalkii Xasan Sheikh oo dhahayay. Nala dhegeysta.
Waxaan rabaa ummadda Soomaalida caawa marka halkaan inaan uga sheego oo ra-iisul wasaaruhu aanu sheegin mashaariic aad u waaweyn, ilaaha weyne, oo afka qalaad lagu yidhaha mega projects yaa dalkan usoo socda haddii alla yidhaah. Labada sano oo soo socotaahi waa ka duwanaan doontaa labadii sano aan soo dhaafnay, Ilaahay idankiisa. Labada sano maahana, sanadka soo socdaahi waa ka duwanaan doontaa intaan waa hubaa.
Maalinteeda markii la gaaro, mashaariicdaas waaweyn la sheego, lasoo bandhigo, dad badanaa dhiheedo been waayo, waxaan maa la gaari karaa, waxaan maa waa iska been, Soomaali iyo faankeedii waaye. Dad badanaa dhihi doono, laakiin dadka been uma sheegno, beenna uma ballan qaadno. Wixii aan ballan qaadno, haddii duruufo aanay ku suurtogeli karin oo macquula aanay naga hor imaanin, dowladda haddaan nahay guud ahaan hay-adeeda waa inay fulaan mashaariic aad u waaweyn oo dadka Soomaaliyeedna noloshooda iyo, maxaanku irahdaye, fahamkooda iyo ra'yiga dowladda wax ka bedeli doono, caalamkuna wax weyn kasii bedel. Hadda caalamka waxqabadkeena waxbuu ka bedelay, caalamkuna oo wax weyn kasii bedeli doono, Soomaaliyana maanta meesha ay joogto meel ka duwan geyn doonto ayaa soo socota haddii Alla yiraahdo. Ilaahay idinkiis maalin aan dheerayna waa lasoo bandhigi doonaa, waana lasoo sheegi doonaa haddii Alla yiraahdo.
Waxaan filayaa inaad nala dhegaysateen. Xasan waa ninkaas waddanka asigaa u taliyo. 2da sano ay soo socotana micnaheeda waxa waaye dadka waxaasaan ku mashquulinaa, waddankana anigaa iska haysanayo, howshana anaa wadanayo, waa micnaheeda. Nin meesha ka tegi raba ahaanba uma hadlaayo. Wuxuu ku yiri 2da sano soo socoto mashruucyo yaaba loo mufaqaq ayaan keenaynaa, waaba waa laga baxay, doorashaan gelaynaa iyo walxaan aan samaynaynaa, banaankaa la iska dhigay. Waxaa kaloo rabaa inaan idin soo muujiyo, weli idin tuso. Xasan waa tii laga kari waayey nio dastuurkan aad baabi'inaysa iska dhaaf. Dastuurka inuu danku wato warka oo habeenkaas sheegay ayaa caddaynayso.
Federaaleyntu annagu maanaan soo hindisin, ma keenin. Dastuurkii dadka uu kusoo heshiiyey ku qoran tahay. Soomaali intuu isku timaado berri hadday tiraa federaalka nama anface, meelaan iska dhignay, ayadaa weli xor u ah. Laakiin maanta waxay Soomaali kusoo heshiisay inaan wadno oon dhaqan gelino waa saas. Dowladina intaasay ka koobantahay: ilaalinta cahdiyada, ilaalinta qawaaniinta, ilaalinta heshiiska bulsho ee lala galay. Waxaa naloo dhiibay heshiis bulshaa naloo dhiibay annaga. Dastuurku waa heshiiskaas bulshadu ka mid yahay, social contract. Dowladdiyay saan waxaan dhaqan geliya waa qaadnay, waa iyo waa san yahay iyo intuu ka hooseeyaa intuu ka annagu ma lihin, waana loo dhiibay. Dadku inay inta isku soo noqdaan mar kale waxaana aan ka gudubno ama aan iska bedelno ama aan iyagaa xor u ah.
Waa ninka shalay baarlamaanka afar chapter bedelay, qof ii cod keenay oo dhahay macnaha madaxweynahana waa dadka waa inay soo doortaan, oo weli ku qalbi wanaagsan inuu meelaha qaarkood sanduuqyo dhigto oo lagu soo rido oo waddankan madaxweyne saas uga noqdo, ayaa wuxuu leeyahay annaga dastuurka iyo federalizationka dadkaa noo dhiibteen, annaga waxaan samaysanay maaha, waxaan yeelna maaha, ayagaa xaq u leh inay iska bedelaan hadday rabaana. Shalayna warkuu dhahay waad ogeedeen. Marka Xasan Sheikh waa nin meel u jeedo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shacabkow, waa aragteen bajaajley iyo ganacsato markay kaceen, Xasan ceebta oo meesha lasoo fariistay. Hadda waxaa dhiman shacabka inay yidhahdaan Xasan saad wax u wadid nama anfacayso, teendhada tag haddaad nabad rabtid, haddaad nabad rabinna. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii Badbaado Qaran lagu kicinayo, ninka kicinaya aad tahay. Hadda Badbaado Qaran inaa kala tuurtuurtay oo ciidamadii raacdaysay oo kala dirdiraysaa umalaynaysaa, laakiin waa isa soo aruursanayaan,